Waxaa loo yaqaano wuxuu ahaa 0/0/0, kaasuu ahaa. Marka 68 dot waxaa loo yaqaano dot waxaa loo yaqaanay ah dot 2.1 oo kale. Routerka waxaanu siin doono qaybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay casharkii ahaa network, inagoo labkii Ciscona wax ku sharaxaynay. Waxaynu hore uga soo hadalnay cashirkan, casharkii noogu horreeyey waxaa loo yaqaano router iyo switch iyo dhowr PC baynu soo isticmaalnay. Maanta waxaanu qaban doonaa waxaa loo yaqaano inaanu isticmaalno router iyo laba switch iyo waxa loo yaqaano af waxa loo yaqaano PC. Marka waxaan ka bilaabanaa waxa loo yaqaano end deviceska. Laba PC baynu soo qaadan doonaa. Waxaynu kaloo ku xejin doonaa sida caadada ahayd waxa loo yaqaano laba PC oo kale dhigan kale soo dhiga ayagana. Waxaynu kaloo ku xejin doonaa waxa loo yaqaano ee kale ah switch. Switchkan oo soo qaadanay, switchan kalena oo soo qaadan doonaa. Laba switch waxaynu samayn doonaa routerna soo qaadanay. Marka kanaynu soo qaadan doonaa. Marka okay, bacdeen intaa markaan soo qaadano, xadhigii aynu ku xirxiri lahayn aynu soo qaadan doonaa. Marka xadhig waxaanu isticmaali jirnay, kaasaynu isticmaali jirnay ah straight cover straightkaas aynu isticmaali jirnay. Controlshan la qaadanaysaa. Marka waxaan leenahay godka koowaad kaga xidh, kan kalena waxaan leenahay okay. Hadaa u baahan tahay controlsha la qabo, kadibna ayaga isagaasaa kugu xidhaya. Marka isagaa ilaa intaad ka dhamaynaysid, marba intaad soo qaadan lahayd, marba intaad soo qaadan lahayd, xabad soo qaadan lahayd. Kana waa lamid. Okay, godkaa kaga xidh, kana waa lamid, godkaa kaga xidh. Waaye marka ay saasoo kale kugu soo hadho, waxaa loo yaqaan xadhigu qaybtiisaas ama calaamada yarta ka noqo ama waxaa loo yaqaano computerkaaga iskii xarafka keyboardka iskii taabo. Marka isagaa marka kaa tegay. Marka okay, waxaynu samayn doonaa marka waxaa ujeedaa marka mid inaad fahanto isku day. Marka markuu sidaa yahay waxaa loo yaqaano labku qaabka uu yahay, waxaa la sameynaya waxaa loo yaqaanay kala ah waxaa ujeedaa switchkan inuu kaga xidhan yahay, inuu qaybtaa kaga xidhan yahay waxaa loo yaqaan routerka, switchka kalena inuu qaybtaa kaga xidhan yahay routerka. Marka haddii maalintii hore inagu hal dhinac oo keliya ayaynu waxaa loo yaqaano kaga xidhnay PC-yadii. Marka waxaan isticmaali doonaa hadda wuxuu leeyahay saddex, wuxuu leeyahay meelood oo lagaga xidhmi karo ayuu leeyahay, saddex port wuxuu leeyahay. Haddii kalena waa la kordhin karaa routerka inta port macnaha lagaga xidhmi karo. Marka saddex port inagu labana kaga xidhannahay. Marka kan hadeer laba dhig baan kaga xidhannahay. Okay, waxaan samayn doonaa marka haddaba inaan IP-yada u qaybino kombiyuutarada iyo waxaa loo yaqaano iyo waxaa loo yaqaano qolo walba qaybteeda. Marka okay, waxaan rabnaa marka haddaba inaad laba wax la fahantid, inaan IP-yada u wada qaybiyo. Waxaan siin doonaa routerka, waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano IP-ga aan u cayin doonaa ayaan siin doonaa routerka. Waxaan routerka siin doonaa waxa loo yaqaano ah IP-ga aan siin doonaa routerka waxa weeyaan waa 192.168 dot waxaa loo yaqaano dot waxaa loo yaqaanay ah dot 2.1 oo kale. Routerka waxaanu siin doono qaybtaasaan siinanaa, qaybtana aan kaga xidhnaa waxaan siinaynaa, waxaan leenahay 192.168 waxaa loo yaqaano ah dot 1.1. Qaybtana waxaan siinaa IP-gaas aan siinaa. Waaya, saasaan u kala qaybinay. Waxaa inoo hadhay waxa loo yaqaano labada afarta. Waayahay, waxaan siin doonaa qaybtana, waxaanu siin doonaa waxaa noo hadhay PC-gana inoo hadhay. Marka isagana waxaan u cayimi doonaa waxaa loo yaqaano IP-gan ayaynu siin doonaa. Marka waxaan leenahay 192, IP-yadu inay different ay ku kala ahaadaan oo ay ku kala duwan yihiin, laakiinse haddii ay iskaga mid noqdaan waxaa loo yaqaanay kala ah Waa ku khalkhalaysaa marka. Waayahay, kanna waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano IP-gan ayaan siin doonaa. Waxaan leenahay 192.168, waxaa loo yaqaana kala dot one, waxaa loo yaqaana kala dot 11 marka. Okay, kana waxaan siin doonaa midaba router mid walba. Waxaan rabaa halkan waxaan sida waxaan kugu kala sharaxayaa inaad hadhow aduguna qaabka aad u kala qoondaysid, kadibna aad siisid waxa loo yaqaano mid walba waxa loo yaqaano IP-giisa aad siisid. Waayahay, waxaan siin doonaa computerka kalena waxaan siin doonaa 192.168 dot waxa loo yaqaano two oo kale dot 10 oo kale marka. Kaana waxaan siin doonaa IP-gaas. Kan kalena waxaan leeyahay 192, waxaan leeyahay 168 dot waxa loo yaqaano two halka ka dhig ahaa two ka dhig halkaas. Waxaa kale loo yaqaanaa dot 11 halkaana ka dhig marka. Okay, waxaa ujeedaa IP-yaduna isku mid ahayn, ay kala duwan yihiin. Okay, dhammaan waxaan siin madowb waxaan soo gelin doonaa, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano routerka inaan tagno, aynu qaybtan hadda aan kuu sheegayo inaan soo gelin doono. Waxaa ujeedaa waxaa loo yaqaan interfaceka aynu ku shaqayn doonana inay down down ay yihiin, wuxuu ay down yihiin markaa. So dhammaantood ay yihiin down marka. Okay, waxaa ujeedaa bahalahaas inay yihiin marka haddaa ujeedid calaamada, haddaa ujeedid calaamadan cad ee soo baxaysa, waa gigabit ethernetkaas inuu yahay 00 slash inuu down yahay, kan ka xigan down yahay. Marka labadaasna ku shaqayn doonaa. Waaya, waxaan rabnaa markaa CLI ayaan tegi doonaa, routerkan tegi doonaa. Waxaan leenahay CLI-ga ayaan tegi doonaa. CLI markaan tagno, halkan wuxuu kuu saaray waxaa loo yaqaano waa wuxuu leeyahay initial configuration dialog. Waxaa leeyahay no baa leeyahay marka. Enter baa haddana siinaysaa. Waxaa leeyahay waxaa loo yaqaano enable baa siinaysaa. Anu waad kasoo gaabsaday, em baad kaga soo gaabsaday. Waaya, halkan waa privilege mode-ka weeye. Waxaa leeyahay waxaa loo yaqaano configure, waxaa leeyahay configure in terminal baa leeyahay configure, config baa iska leeyahay, config terminal kasoo gaabsatar figure. Okay, intaa markaas sidoo haddana waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano interfaceka meesha aad kaga xidhan tahay aad siin doontaa. Marka waxaa leedahay interface iska soo gaabsada, xataa gig kasoo gaabso gigabit ethernet leeyahay kis anu iska soo gaabsaday, gig baan usoo gaabsaday. Okay, wuxuu ahaa kaan macnaha rabo inaan kaga xidhmo waxaa loo yaqaano wuxuu ahaa 0/0/0 kaasuu ahaa marka. Waaya, enter baan siin doonaa. Waxaa loo yaqaano waxaan gelin doonaa IP-ga ayaan gelin doonaa halkaana IP address, IP address baa halkaana gelin doonaa. IP-gana waxaan siinay waxaa routerkaas wuxuu ahaa qaybta aan sheegayo inaad la socoto isku day, waa qaybta marka wey, waa qaybtaas hadda aan falaadha ku hayo marka wey. Okay, aan rabay qaybta aan rabo inaan aan ka shaqeeyo marka. Waayahay, IP-ga aan u qoondeeyey waxaan saa kugu kala waxeeyay saad u kala fahantid. Qaybtaana waan kaga xidhannahay, qaybtaan aan kaga xidhan. Marka qaybta hadhow aan u teginaa, marka hore qaybtan aan ka shaqeynayna marka. Waayahay, hadda marka qaybtan waxaa weeyaan 192.168.2.1 falaadha ku haya. Waayahay, waxaa leenahay marka waa 192, IP-ga aan u qoondeyna waxaa 192.168 waxaa loo yaqaanay ah .2.1 oo kale. Okay, halkaa waxaa ii hadhay waxaa loo yaqaano subnet mask, space baan siinayaa, subnet maskigaan raacinaya marka 255.255.255. Subnet maskiga inaad taqaanana waa must wey. Okay, subnet maskigana waan geliyey, enter baan siin doonaa. Waxaa ii hadhay waxaa leenahay no, waxaa leenahay no shut down baan leenahay marka, no shut down baan leenahay marka. Okay, enter baan siin doonaa. Waxaan leeyahay exit baan leenahay, exit. Haddana waxaan leeyahay exit. Okay, qaybtaas waan ka imi marka. Qaybtaas haddii aad u baahan tahay inay down tahay ama up tahay, halkaas laga soo eegaa marka. Waxaa leedahay routerka tag. Okay, wax yar waxaa soo eegin halkaas inay tahay up inaad tahay. Halkan falaadha soo eegto meeshaas waxa weeyaan waa gigabit ethernet 0/0 0, waxa weeyaan waa up marka. IP aan soo gelin waa ujeedaa marka. Okay, waxaa hadhay dhiigan qaybtan kale ayaa hadhay. Qaybtan kale haddii aan eegno ma laha waxa loo yaqaano waa down way marka, leanna waxa loo yaqaano waxa weli mayna soo gelin. Okay, qaybtaasna qaybtan aan soo gelin doonaa marka. Waxaan leenahay qaybtan waxaan leenahay sida caadada ahayd enable baan leenahay, enter baan siin doonaa. Waxaan leenahay Config baan leeyahay ama configure dheh terminal. Okay, intaa markaad qortid, waxaa leedahay waxaa loo yaqaano kala ah interfacekii aan kaga xidhnaan waan soo gelin doonaa. Interface aan kaga xidhnaa waxaa weeye waa gig, waxaa loo yaqaano gigabit ethernet ayaad qoraysaa waxa loo yaqaano, ama waad soo gaabsan doontaa. Waayahay, gigabit ethernet waxaan kaga xidhannahay qaybta waxa weeyaan qaybta aan doonayna inaan macnaha, ama halkan waad ka eegi kartaa, fladayarta waad ka eegi kartaa. Waxaa weeyaan waa 0/0 0. No, maaha, isdaba marsan yahay, laakiin anyway waxa maaha, waa caadi. Waxaad gelin kartaa waxa loo yaqaano zero slash, qaybta waa kasoo shaqeysay, 0/01 marka. Okay, labada qaybood waad labada hab oo waad u eegi kartaa. Marka waxaa leedahay zero slash waxaa loo yaqaano 0/1 wey marka. Okay, qaybta waan soo dhameeyey. Waxaan gelin doonaa IP-ga ayaan gelin doonaa. IP address baa leedahay. IP markaad tiraahid, space baa siin doontaa, address baa qoraysaa. Marka address markaad qortay ama isku soo gaabsaday. Okay, haddii aad u baahantahay waa soo gaabsan kartaa. Marka IP qortid, space c add. Waayo, IP-ga aan siiyey waa nin halkan kugu macnaha cayimay, aan kugu cadeeyey. Waa kaas IP falaadha aan ku hayo ka qaybtaasna waa ka qaybtan waan kasoo, qaybtan waa ka nimi, qaybtan aan ka hadda marana. Marka waaya, qaybtan waxa weeye waxaa leeyahay 192 dot waxaa loo yaqaano kala 168.1 dot waxaa loo yaqaano 1 marka. Okay, IP ga aan u cayimay kaasuu ahaa. Space baan siinayaa. Waxaan gelin doonaa waxa loo yaqaano subnet mask. Marka 255.255 dot waxaa kale loo yaqaano 255.0 marka. Okay, kaasna wuxuu ahaa waxa loo yaqaano inaan geliyey subnet mask buu ahaa. Waxaan leenahay marka halkaa marana no space c shut down marka, shut down marka. Okay, enter baan siin doonaa. Waxaan leeyahay exit baan siin doonaa. Enter, enter, exit. Marka haddana waxaan siin doonaa exit marka. Okay, hasii jira marka. Okay, waxaan eegi doonaa marka haddaba waxaa kale loo yaqaanay kala ah calaamadii waa ujeeda inay isbedeshay, labadii meeloodna inay up up noqdeen waa ujeedaa. Marka labadii meelood down ahayd, anaga saddex macnaha meelood baa lagaga xidhin, saddex port buu lahaa routerkani, laakiinse port kale anaga ma rabno. Okay, marka laakiin waxaa kale loo yaqaanay kala ah in labada port aan up ka dhignay waa ujeedaa. Marka siyaabo kalena waa ku eegi karnaa marka. Okay, calaamadda waa ujeedaa inay isbedeshay. Okay, computerkan waan soo gelinaa IP mise mayna soo gelin? Okay, computerkaas tagna, IP-giisa soo gelin. IP halkan aniga halkan kugu cadeeyey, isna waad kusoo soo gelinaysaa. Marka IP-gaas wuxuu noqon doonaa 192.168 waxaa loo yaqaanay kala ah dot 1.1.10 marka. Okay, IP-gaasaan siin doonaa. Okay, kan kalena waa lamid. Waxaan leeyahay waxaan gelinayaa default gateway-ga routerka ayaan gelin doonaa. Waa qaybtee? Waa qaybtaa weeye, qaybtan weye. Okay, waxaan leeyahay marka waa 192.168 waxaa kale loo yaqaanay kala ah waa dot two, waxaa kale loo yaqaanay ah dot 1.2. Okay, dot 2.1 marka. Waayahay, PC-ga waan soo dhameeyey. PC-ga labaad baan tegi doonaa. Isna waxaan leeyahay mataqaanaa waxaan soo gelin doonaa default gateway-ga iyo IP address-kan soo gelin doonaa markaa. Waayahay, waxaan leeyahay waa 192.168. IP-yadu waxaa must in mar walba ku kala duwan. Haddii IP-yada ay iskaga mid yihiin, waxaa dhici doonta inuu khalad kaa galo markaa oo error kaa galo. Waana must inaad kala bedesho. Markaa default gateway-gana ayaan gelin doonaa. Waaya, weli qaybtaas A baan joogaa. Waaya, 192.16 A iyo B oon kala saarnay markii haddaan soo sharaxnay A B waan soo kala qaybinay. Okay, waxaa loo yaqaan 192.168 waxaa kale loo yaqaanaa dot 2.1 marka. Okay, kaasina waxaan ugu talagalnay waxaa loo yaqaanay kala ah, waxa kale loo yaqaanay kala ah IP-ga. Waaya, default gateway waan soo geliyey, waan kasoo noqon doonaa halkan. Waxaan iman doonaa waxaa loo yaqaanay kala ah PC-gana iman doonaa. Isagana isna waxaan gelin doonaa waxaa loo yaqaana IP-ga iyo default gateway ayaan gelin doonaa sidiisi lamida. Waaya, waxaa ujeedaa inaan isagana IP-giis waa aniga halkan kugu cadeeyey, kugu qoray. Marka waxaa leenahay 192 waxaa loo yaqaanaa 168.2.10 marka aniga IP isku mid maaha, dad isku mid wax, laakiin waa isdaba mariyey, isku mid maaha, laakiinse Waayahay, waxaan gelin doonaa waxa loo yaqaano default gatewayga ayaan gelin doonaa. Default gatewayga ayaan gelin doonana wuxuu noqon doonaa kaasuu noqon doonaa. Waaya, kaa hadda aan falaadha aan kugu hayo ayuu noqon doonaa. Waxaa kale loo yaqaanay kala ah waana qaybtii B da ahayd. Marka ayaynu maranaa, waxaan leenahay 192.168.1, no, dot s dot, no, waa khalad, waxaan ma isticmaalin waxa la dot 192.168. Dot waxaa loo yaqaano 1.1. Marka okay, qaybtaana waan soo geliyey. Marka okay, PC gu dambeeyaan maraya xata al'aan. Okay, kana sidiisi lamid aan gelin doonaa. Marka wixii aan ugu talagalnay 192 ahaa dot 168.1 may dot two dheh dot 11. Marka okay, waxaan gelin doonaa marka haddana waxa loo kale loo yaqaanay kala ah enter baan siin doonaa 11 soma. Okay, default gatewaygana waan siin doonaa marka 192.168.1.1. Marka okay, halkaas waxaan kusoo gebagabeynay waxaa loo yaqaanay kala ah inaan siino IP-yadii. Marka calaamadiina waa ujeeda inay isbedeshaan waan filayaa haddaad ila socotay. Waxaan samayn doonaa waxaa loo yaqaanay kala inaynu dirno wax u dirno. Marka okay, waxaan leenahay horta intaan waan dirin, waxaan u jeednaa in labadan ay up yihiin. Waxaa kale loo yaqaano waxaan siin doonaa PC-gan, waxaan siin doonaa inuu kan PC-gan kale wax u dira. Marka okay, waxaa ujeedaa labadan isku u dirnay successful inay yihiin waa ujeedaa. Marka okay, mar labaad waxaan siin doonaa PC-gan, waxaan siin mar labaad iyo routerkaan siin doonaa marka successful. Okay, waxaan samayn doonaa inaan kan ping gareyno, inaan soo ping gareyno waxaa loo yaqaan routerka. Markaan soo ping gareyn doonaa, waxaan ujeedaa inay sax yihiin. Waaye, almuhim qaabka un baad u waxayn doontaa. Ping baan leenahay, waxaan soo ping gareyn doonaa routerka waxaa loo yaqaano IPgiisa. Markaa 192 192.1 waxaa loo yaqaano 68.1.2.1. Marka okay, waxaa ujeedaa marka inuu soo qoray reply, reply, reply. Marka waxaa ku cadeynaysaa inuu waxaan wax shaqaynaya ay yihiin. Waxaynu routerka haddaynu tagno laftirkiisa, haddaynu tagno CLI haddaan tagno, aan dhahno enter, aynu dhahno, aynu ku qorno waxa loo yaqaano show ama waxaa loo yaqaano show IP interface, okay, brief oo kale show. Okay, show IP sidana kaaga fududba, laakiinse inaad samaysid waxaa kale loo yaqaanay kala ah show IP waxaa loo yaqaano interface brief. Marka okay, waxaa ujeedaa interfacekaas inuu okay yahay. Method interfaceyadan waa inta meelood aan macnaha aynu kaga xidhnahay inagu iyo IP-yada aynu soo gelinay dhammaantood. Waxaa ujeedaa inay marka waad up yihiin, yes manual up, yes manual up ay yihiin. Marka IP-yadana aan soo geliyna waa kuwa. Marka waxaa ujeedaa waxani wax shaqaynaya inay yihiin. Marka halkaasaynu ku dayn doonaa intaynu waxa loo yaqaanay kala ah shabakad kale oo weyn ka dhisi doono insha Allahu. Waxaa ujeedaa routerka in macnaha inta routerka wuxuu yeelan karaa waxa loo yaqaanay kala ah qeybo waxu yeelan kartaa in macnaha lagaga xidhmo oo kale afar god, shan god, adiga qudhaada waad kordhin kartaa. Marka oo meelaha laga kordhiyo oo waynu tegi doonaa maalin dhow insha Allahu. Dhici mayno, waxba ayayna ka hor dhicin insha Allah. Maalin dhow waxaanu samayn doonaa inuu samayno waxa loo yaqaanay kala ah router dhowr iyo toban waxa loo yaqaano shaqo qabanaya, hal routerna weeyaan. Marka waxaa ujeedaa inaynu qaabka uga soo shaqaysiinay. Waxaan rajayn doonaa inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.